Asxaabta, idin salaamaya, soo noqod wanaagsan. Asxaabey, waxaa aan arkay maanta diyaarad garoonka Aadan Cadde kusoo dhacday oo la yidhahdo Star Sky. Diyaaraddu waxaa la yidhi marka ay kacday oo runway ay gashay ayay maaragtay maxaa cilad soo wajahday. Duuliyihii marka wuxuu sameeyey, isla markiiba uu soo wareegay, wuxuuna ku dejiyey diyaaradda badda si wanaagsan oo runtii ayuu u dejiyey oo u maareeyey. Rakaabkii diyaaradda saarnaay waxaa Ilaahay mahadiisa inaysan dhaawac iyo dhimasho aysan jirin oo ka badbaadeen diyaaradda oo wax shil ah oo maaragtay maxaa dhibaataha aysan dadka soo gaarin. Taas waa mid Ilaahay looga mahadnaqo. Laakiin aniga horaan uga hadla arrimaha diyaaradaha iyo maaragtay hawada Soomaaliya iyo badqabka diyaaradaha, horaan u sheegay. Garoonka Aadan Cadde waxa waaye fiidiyooyin badan aan ka hadlay oo runtii ku jira halkan oo arrimahaas ku saabsan, inaad dib u daawataa u baahan tahay. Horta kow waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta diyaaradahan localka ama local flightka sameeyo oo duulimaadyada gobolada aado. Diyaaraddu ha ahaato mid local flight sameynaysa ama international flight sameynayso, duulimaad gudaha ha sameyso ama duulimaad caalami ha sameyso, diyaarad sideeda waxay u baahan tahay intaysan kicin oo garoonka aysan maaragtay muxuu ahay aysan take off sameyn iyo airborne intaba, waxay u baahan tahay checking guud, ay u baahan tahay hubin guud in la hubiyo dhan kasto, motoorka, engineka laga hubiyo, softwareadeeda wixii dhan la hubiyo, kulli meel kasta taayiradeeda aad loola socdo. Taas marka waxay keenay badqabka diyaaradda iyo rakaabkaba inay runtii oo aad u sarreeyo oo safetygeeda laisku ilaaliyo, laisku halleyn karo 100%. Wixii qadara waa gooni oo xagga Ilaahay ka qoran, laakiin dadaalkaas waa lama huraan waaye. Marka diyaaradaheena inta badan ee lasoo kireysto, ee ganacsatada soo kireysato, ee qaarkood aan runtii maaragtay muxuu ahay sanado aan lagu sameyn checking iyo hubin aan lagu sameyn, qaarkood ay yihiin diyaarado duug ah oo maaragtay duqoobay oo runtii u baahan mataqaanaa naashnaashid iyo dibadayactir iyo hubin guud u baahan, ayaa maalin kasta rakaab lagu qaadaa. Marka taas waxay keenay khataray ku tahay nafta bini'aadamka, khataray ku tahay. Maxaa yeelay in lagu dhiirado diyaarado noocaasa in dadka la saaro oo gobolada loo daadgureeyo, flight daily la sameeyo, waa runtii khatar inteeda la eg waaye. Waxaan soo jeedi lahaa marka aviationka usoo jeedi lahay diyaaradaha noocaasa in baaritaan lagu sameeyo oo badqabkooda loo hubiyo oo lala socdo xaaladahooda, si dadka rakaabka aan loo gelin risk loo gelin, naftooda khatar loo gelin. Dadka ganacsatadan runtii service fiican oo isku halay karaan u bixiyaan. War diyaaradahan hubiya badqabkooda, hubiya intaan dadka rakaabka aan la saarin oo duulimaadyo ay sameyn, hubiya. Waa muhiim, maxaa yeelay aad muhiim u tahay. Maanta Ilaahay dadka wax kuma yeelin, laakiin haddii wax ku waxyeeleyn lahay ama ku dhimi lahayn dadka oo rakaabkaas oo maanta ku dhima lahay, meeshaas dhibaata ka dhalan lahayd oo dhammaantood ay ku dhima lahaayeen. Marka xil ha la iska saaro la socodka badqabka diyaaradaha in la hubiyo oo injineero khubaraa loo xil saaro oo la socdo diyaaradda markay kacdo garoonka ay ku degto in la hubiyo, markay ay timaado garoonkan kaleento intaysan kicin haddana in la check gareeyo oo lala socdo markasta xaaladeeda lala socdo. Maxaa yeelay waxaan waa electronic waaye, waxaan waaye waa diyaarad waaye, waxaad ku qaadaya rakaabaa ku qaadaya, mas'uuliyada kaa saaran dadka. Wax aadan ogeyn oo xaaladooda aadan la socon oo checking aad ku samayn inaad rakaab ka buuxiso oo ku daldasho, tiraahdo haye waa idin qaada, oo maaragta aad duulimaad geliso, haddana aad soo geliso, sii geliso, adoon hubin oo marna check gareyn, waa dhibaato iyo khatara ku tahay. Haddii maaragta muxuu ahay arrimahaas ay kuu soo baxaan, ganacsatada ay arrimahaas soo baxaan waxay muteysan karaan xarig iyo runtii ciqaab. Maxaa yeelay caalamka way ka dhacdaan ganacsatada lagu arko inaysan maaragta muxuu ahay rakaabka diyaaradaha ay saarayaan oo badqabkooda aysan aad u ilaalin. Waxaa la siiyaa rakaabka ka badbaada xataa magdhow waa la siiyaa, waxaa la sameeyaa ganaaxa lagu sameeyaa iyo laysanka in lagala noqdo. Khatar weynay maraan marka iyo dhibaatooyin weynay maraan. Waxaa hadda muhiim diyaaraddan sababta ay u dhacday in la hubiyo iyo in la baaro waxa jiro, ciladaha jiro dhan in la hubiyo aad ay muhiim u tahay. Tan kale oon ku darsana waxay tahay oon dhowr mar aan ku celiyey, badqabka hawada Soomaaliya in lala socdo waaye. Hadda maanta diyaaraddan si caadi usoo dhacday, fiidiyooyin badan oo sheegay jira oon dhahay diyaarado badanaa dhici doono oo inta kacaan hawada Soomaaliya markay galaan isla markay dhacayo, oo shacab ha noqdo ama madaxa sidaan, waxay u baahan yihiin badqabkooda in lala socdo diyaaradaha, amniga diyaaradaha in aad loola kontaroolo. Weliba waxaan dowladda Soomaaliya usoo jeediyey in hawada Soomaaliya loo dhaafo Shiinaha, ee maaragta muxuu ahay Shiinaha laga codsado dowladda Shiinaha in hawada Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda aad ula socoto, oo runtii diyaaradaha civilianka iyo kuwa charter flightka iyo kuwa humanitarianka intaba ay la socoto, iyo kuwa UN-ka dhaqdhaqaaqooda aad loola socdo iyo amnigooda. Khataro badanaa jiro dhanka hawada oo diyaaradaha ku dhici karo. Waxaa soo socda runtii khataro ka dhan ah diyaaradaha shacabka civilianka iyo kuwa madaxda. Marka badqabka hawada Soomaaliya aad ay muhiim u tahay focus la saaro. Diyaaradahana intaysan diyaaradahan civilianka ee rakaabka qaado shacabka intaysan hawada gelin, waa in runtii badqabkooda la hubiyaa oo aad loo kontaroolo xaaladooda iyo sida matoorkooda iyo wixii ciladaha soo bixi karaan runtii laga check gareeyo oo la hubiyo. Aad ay muhiim u tahay badqabka guud ee amniga hawadana aad in lala socdo waa muhiim. Maxaa yeelay waxaa imaan karo Saacad kasta iyo daqiiqad kasta khataro waxaa dhici kara, gantaalo diyaarado ku dhacaan. Waxaa dhici kara in gantaalo inta diyaarado ku dhacaan madaxa meelay ka imaadeen aan la aqoon ay saameyn runtii geysto. Marka dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya aad ha loola socdo. Dhanka kale, diyaaradahan shacabkaani badqabkooda aad ha loola socdo iyo kuwa caalamiga ah ee garoonka imaanaya intaba. Runtii in aad loola socdo waa muhiim, badqabkooda iyo guud ahaan amniga guud ee hawada Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabaynaa muuqaalka. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka ku aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Channelka hala subscribe gareeyo, hala like gareeyo videoga, share gareeyo, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya. Waana ku mahadsantihiin markasta daawashada muuqaalada aan soo gesho iyo la socodka iyo la jaanqaadka fiidiyoodada. Aad u mahadsantihiin. Bye bye.